Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynhayaa in maamul goboleedka Jubbaland uu qabsado, qorshahaana miiska ayuu saaran yahay. Sidoo kale Puntland baa lagu duuli karaa oo sida Jubbaland oo kale may fududaan doontaa in ayadana lagu diido? Lafta Gareen sidii fududayd ee magaalada Baydhabo uu kaga baxay iyo Etoobiya inay garabkiisa ka baxday waxyaabaha fududeeyey. Maamul goboleedka Waqooyi Bari oo maamulnimadiisii shiki ay ku jirto in uu baaba'ana qarka u saaran. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Hagaag, waxaan ku horeynaynaa Lafta Gareen in Etoobiya garabkiisa ay ka baxdo. Waxa sababay ama dowladda Soomaaliya Etoobiya waxaa weeye inay is afkarteen hadda xaalka la jiro. Itoobiyana maamul goboleedyadii waxa weeye ay la shaqayn jirtay ee xagga dowladda federaalka ay maamul goboleedyada la jiri jirtay inay hadda ka guurtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqaynayso iyo waxyaabaha sababay. Lafta Gareen Etoobiya ayuu isku haleynayay. Markii Addis Ababa uu ka soo tegahayay ee Goday diyaaradda laga soo qaadahayay ee xaramka uu ka ibaanhayay, Etoobiya ragga ugu sarsareeya ee saraakiisha ee security-ga iyo macal ra-iisul wasaaraha ayay iswada arkeen. Waxaana loo ballan qaaday in la difaaci doono magaalada Baydhabo. Etoobiya ayuuna isku haleynhayay ee markii horeba ciidamo kuwiisa iskuma uusa haleynayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaa ka daba baxay, Adis buu tegey, isagii Abiye ayaana ishor fadhiistay. Abiye wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanahay, Xasanow, haddii aad rabto inaan kula shaqeeyo, laba qodob ayaan kaa rabaa inaad ii samayso. Kow, maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Somaliland aad ka jartad aqoonsatay maamulnimadiisa in aad ka noqoto, oo maamulka sidiisaba maamulka Puntland iyo maamulka waxaa weeye Somaliland dhexdooda uun maamul geli karin, oo maamulkaa aad tirtirto. Haddii aad ballantaa iga qaadayso, Lafta Gareen waan kuu qabani, meeshana adaa qabsani, waa kow. Axmedna waan kula qabani ayadana haddaad saa i yeelayso. Laba, bad baan u baahanahay. Haddii aad bad isiinaysana, ayadana Lafta Gareen iyo Axmed Madow labada waan kula qaban." Hagaag, Xasan wuxuu yidhi: "Labaduba waan kuu yeelhayaa. Maamulka Waqooyi Barina maamulnimadiisa waan tirtirhayaa, oo inuusan maamulnimadiisu ay waxba ka jirin ayaan ayadana waxa weeye kuu ballan qaadahaya. Axmed Madoobe asagana waxa weeye haddii aad ila qabanaysana, ayadana waxaan ku siinhayaa oon kugu wareejinhayaa dekadda waxaa weeye meesha la yidhaahdo Saylac, halkaasna waan ku siinhayaa." Hagaag, Etoobiya waxay tiri: "Haddii aad labada qodob ii yeeshay, anna Lafta Gareen garabkiisaan ka baxayaa, dagaalka soo qaad, saabasaab baan u dhigahayaa, waxaana ku dhigahayaa garabkaada ayaana, balse markii aad dagaalka aad soo qaadan magaalada soo gashaan ayaan u sheegaynaa inaan anagu dagaalami karin, oo waxa weeye saraakiishu waxay dhihaysaa amarkaa ma qabno." Hagaag, Lafta Gareen marka ciidamada Etoobiya isku haleynayay waa kii sii guuxayay, waa kaan meel u dhaqaaqin. Ciidamadii federaalka say usoo socdeen, buur bay soo mareen, mooda mooday soo mareen, Daynuuna bay dagaal ku galeen, way soo socdeen, magaaladay soo galeen. Ciidamadiisi wiil ka hortaga, ciidamadiisii xitaa waxaa weeye xoog lacaga loo diray, waa la kala seexiyay, mamay dagaalamin. Gudaha markay soo galaheen nimanka Etoobiya wuxuu dhaha: "Waase ma furimaha gashaan oo dagaalka nimanka celisaan?" "May, may, amar ma qabna annaga, laakiin adiga naf ahaanta waan ku badbaadinaynaa inaan meeshan lagaa qaadanayn oo annaga ammaankaada sugina, balse annaga kuuma dagaalamayno." Odayga Lafta Garana waaba ku baryey. Waa kii aad ogeydeen inkaaru ku dhacday ee madaxtooyada ciidanka dowladda ugu imaadeen. Itoobiyana ay tiri: "Ninkan hadda anaa mas-uulka waardeynaya, laakiin sida uu rabo asagu haddii Muqdisho la dhaho usoo dhiibana waan dhiibina, haddii uu meesha kale qaban Addis Ababana waa okay, haddii Nairobi qabana waa okay, laakiin hadda meeshan kuma xidhisaana ma qabanaysaan." Lafta Gareen asaga Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadlay, lacago ayaa ka xanibnaa. Lacagaha waxaa ka xanibay dowladda Turkiga oo akoon bangigiisi laga xanibay oo lacago fara badan. Wuxuu yidhi: "Lacagahaas horta ha laysii daayo, waa kow. Madaxweynenimadii wixiina waan ka tanaasuli, waana iscasili, Nairobi baan rabaa inaan ka dago ee ha lay badbaadiyo." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waa yahay, lacagahana anaa kuu fasixi, Oo dowladda Turkiga kaala hadli, lagaa xanibay bangiyadaada, waan kuu sii daynaynaa, si nabadgelya ku bax, markaad Nairobi tagtana iscasil, ballanta haddaad qaaddo anna ballanta waan kuu qaadi, diyaar waa. Lafta Garan waa tegey, isla xilligii waa kii iscasilay ee ku dhawaaqay. Saaduu Nairobi u degay, daqiiqada kadib wuu ku dhawaaqay, wuu iscasilay. Lacagtiisii bangi akoonkooga buuxina waa loo sii daayay, Turkiga uu ka xanibay. Horta Lafta Gareen garabkiisa Etoobiya saas ayay oga baxda oo inkaaro ugu dhacda. Miiska hadda marka yaa saaran? Miiska hadda waxaa saaran maamul goboleedka Jubbaland ayaa miiska saaran. Xasan Sheekh Maxamuud mar buu isku dayey oo dhinaca Raaskambooni uu diyaaradii ciidan ka dejiyey, waa kay ku fashilmay. Hadda wuxuu yidhi si fudud ayaan ku qabsan karaa. Qaabkaan ku qabsan hayaa marka? Gobolka Gedo ayay iiga fududta. Ciidanka dowladda waa la soo xoojinhayaa, Baydhabay diyaarada kasoo degahayaan, ciidan fara badan baa la keenahayaa, qub baa la keenayaa. Ciidanka markuu xoogaysto wuu dhaqaaqahayaa, gobolka Gedo ka gelahayaa, magaalada Luuq buu marahayaa, Luuq bay qabsanhayaan ciidamada dowladda, way ka soconhayaan, Dolow ayay qabsanayaan. Dolow marka waxaa ku sugan ciidamo Axmed Madoobe taabacsan oo guddoomiyaha Doolow ninka halkaa jooga Lafey la dhaho waxa weye uu haysto, Itoobiyana ay hubka ay siisay ayaa meeshaa jooga. Etoobiya ayaa garab iyo gaashaan u ahayd oo dowladda ka hortaagnayde. Maalinka isdagaaleenna wakiiba dhagaha lagu dhuftay xagga Etoobiya carar. Marka dambe Etoobiya ay garab soo siisay kuwii dowladda la laayay. Etoobiya marka waxay ka bixisaa sidii Lafta Garan oo kale, ciidanka garabkiisa ka bixisaa ciidanka dowladda. Nimankaas marka faatax oma marahayaan, hub ay kala hortagaanna ma haystaan. Dowladdu waxay wataa qoryaha waaweyne, waxay wadataa gaadhigan weyn ee xabadba enkarin M16 la dhaho, oo xabadaha Soomaaliya ay haysato xitaa seven ma karahayo yay wataan, ee candadowlka wax xabada ma karayso, iska socdo. Gaadhigaas haddii lagu galo isagoo socday ban xabadda karsin karinba, halkaasay waxa weeye ku weerarayaan, iskama celin karaan. Marka Luuq markay qabsadaan, Dolow u qabsadaan ba, Dolow markay qabsadaan dhinac Beled Xaawana way u tallaabayaan, way bala shaqaynayaan, ilaa Baar Dheere xagga USA way qabsanayaan. Dee halkaas marka Mareexaanka haddii ay la shaqeeyaan iyo haddaan la shaqeynin gali galdarraba, ciidamada dowladdu kor bay ka wareegahayaan, aagaasay ka gelahayaan. Waxay isku dayayaan marka inay dhinacan waxaa weeye Jubbaland, Kismaayo inay kor ka galaan, Dhoobley xaggeeda ay ka galaan dagaalka, Dhoobley xaggeeda inay ka galaan. Waxa weeye xaggaas waxaa weye dowladda oo guurayso awood leh inay Kismaayo ay ku bagxiso. Marka waxaa laleeyahay ciidanka dowladda oo oodihiisa wata oo waxaweeye aada isku soo urursaday, oo hubkiisa casriga wata, oo diyaaradaha wata, oo helikobtaryada wata, ciidanka jooga Kismaayo hadday la dagaalamaan, waxa weeyaan ciidanka dowladda miyaa guulaysani misene waxaa guulaysan ku Axmed Madoobe? Dadku say u badan hayaan, kii hore wuu ka culus yahay, ciidanka dowladdana guulaysanaya, Axmed Madoobe meesha waa la dhaafin. Marka Xasan wuxuu rabaa in Gedana si fudud uu ku qabsado, Axmed Madoobena dagaal uu la galo, maleeshiyaadka Mareexaan uu kaxaysto, uu ku darsado, kuwii watay uu ku daarto, kuwa Raxanweynta ku darsado, kuwii Hawiye uu ku darsado, ciidan xoog badan oo awood loo guuro, diyaaradihiisa wato, taangiyadiisa wata, uu Kismaayo ku galo, Kismaayo dhagaha uu ku dhufto, saana uu ku qabsado. Shaqadaas waa meesheeda. Dhinaca Puntland ayadu say ugu suura gashaa inuu qaban karo? Dhinaca Puntland waa la kala furfuray, siyaasiyiinteeda la kala furfuray, saraakiisha ciidankeeda la kala furfuray, si fudud baa ayaga laftooda lagu dhex galay. Xabad haddii la bilaabo, waxaa weeye qaybo reer Puntland oo ciidankii ayaa waxa weeye garab siinaya, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale garab siinaya, sidii Lafta Garan marka uu u jabay oo kale ayuu Saciid Cabdullaahina u jabaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ool oolo culus buu wadaa, sida muuqata ool oolo culus ayuu wadaa, kaasoo uu rabo labada ninee Daarood ee waxa weye la keri laayahay inuu jilbaha u dhigo. Qorshahana wuu socdaa. Aad ba.